Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush channelka aad daawanaysin always waa Fatuush, ya Fatuush channel. Soo dhawaada. Marka asxaabay, aad baad u mahadsantihiin sidaad markasta ii taageertiin, ii daawatiin. Anigana sidoo kale baan inii taageera. Maanta waxaan ka hadlaynaa mawduuc aad iyo aad aad igu soo noqnoqda maalmahan, weliba waqtiga aan child tax credit aan ka hadlo soo bilaabay ilaa hadda isoo noqdayana maskaxdeedana waxa waaya aad buu ugu soo noqnoqa sababka UBI dad bilaabaya programkaasa inii dulmaraya, because asaga ayaantan haba waxaa soo baxaya, maxaa la dhihi jiray, gobol cusub. Dee asxaabteedana gobolada dhan bay ka wada imaadeen. Marka markuu gobol cusub wax ka soo baxo, dhac waa inaan soo share gareeya. Marka subscribe-ta, share-ta, like-ta kulli hanaga baqaylanina yaaqi. Anaguba waan soo dadaalnayo, maanta oo dhan newsyada dhan baan soo aqrinayo, Soomaali baan kusoo koobnayo. Idinkuna de like-ta, share-ta ina asxaabta la wadaagtiin hanaga baqaylinin.
Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada online storekeeno, kaas oo aad ka heli kartid alaabo qurux badan, haddii aan lay daahiyo qurux badan, colorkii gurigaaga aad ku xiri lahayd. Iyo sidoo kale waxaan kusoo kordhinay storekeena alaabaha gogasha sariirta, kuwa miisaska qadada. Haddii aad danaynayso, fadlan nagala soo xiriir shaashada nambarka ku qoran ama Snapkeena. Waxaan sidoo kale sameynaa free delivery Twin Citieskeena waaxigeeda, 50 statekana shipping ayaan u sameynaa. Soo dhawaada Fatuush Family Online Store.
So haddaba waxaa jirta aad waa wax jira adduunka, markasta way ku soo mareysaa. Ma ahan wax yacni aan ka skip karan karno ama ka bixi karno. Waa adduunkii xaaladiisa. Waxay soo bacaya waalidiin badan, inkastoo maalmahan soo badata sheekada oo ah in ya child tax creditkii waalidiintii mid kamid uu iskala dhaqaajinayo. Maxaan sameeyaa? Advice isii. Anigii baaba tax return noqda, maxaa IRS baaba noqda. Marka aad bay ii bother garaysay arrintaas, because markaan arko hooyo cabanaysa wayda dhahdaa. Aabayaasha dhegeysanaya, idinkana taxadara walaalayaal, cabashadu way nagu soo badatay. Child tax creditka ayay hooyooyin badan waxay iisoo wacan inay dhahaan dagii baa lacagti ku qornaa, lacagtii markuu ku qornaana waan isdagaalna, guriguu ka tega, lacagtina uu la tegay. Fatuushe, maxaan sameeyaa? Badana aniga optionka de just Ilaahay dartiis ayaan advice u siiya. Aniga IRS ma ihi mogta, laakiin the best advice uu qof qof siin lahaa ayaan siiya, anoo og inuu yahay the best, oo ah first, waalidka ma wada hadasheen? Dadkiina mayna og yahay? Waxa ugu wanaagsan ilmo waaye, maashalla Allah ku siiyey. Dee inaa qofka intaa wacday tiraa, "Hey, aniga adiga xiriirkeena xagga noo dhig," laakiin markay noqoto dhaqaalaha ama ilmaha child tax creditka loo soo diro, xaqiyan ilmaha ayaa iskale iyo meesha ay ku nool yihiin iyo qofka haya. Marka qofkii hadduu lacala gurigii dee uu ka tegay, lacagtiina asaga kusoo dhacaysa awalna waalidiintii, asaga ayaa la rabaa inuu garto, inuu dhawaa kana ilmaha lacagtooda qaybtaan ama iyo si hadda IRS waalid markay intaa wacdid aad xirtid, kaba soo qaad aabbuhu iska xiro, hooyada barkeeda waa loo soo diraa. Waxaa la yidhahda labada qof xataa isla nooleed waay, barkeeda waa loo soo diray, because xaqiiqiyan jaar ilmihii buu ku xaraystay, dee xaq buu asaguna u leeyahay, wax lacagta uu la leeyahay, ma fahmaysa? So marka waxaan siiya aad bay igu soo badatay. A lot of familyo badan baa ay soo wacaan, dhahayn dhibkan baan haysta. Waa dhib jiri jiray. Haddana markay arkeen qof child tax credit ka hadlaya, xoogaa wax ka soo aqriya, aniga baa telefoonada igu badatay oo telefonkii businesska ayaa busy layga dhigay. Qabo abayo sandwich qabo. Alxamdulilah, inaan qof advice siisina way fiicantaa. Marka waxa waaye wax waa xal oo dadku dhexdiisu gaaro. Horta kala saaraya, qof kastana inuu ogaado waa rab xal oo ah dadka dhexdiisu inuu xal la raadiyo, waalidiintii dadkii isla hadleen. Waxna waa wadanka markay xalkaas lasoo dhaafo ood waxba ka soo weysid oo wax, that's the reality, that's the truth, aad xal ka soo weysid wixii tol ama aad lahaydan ama ninkii ama qofkas, waxaad qasab ay kugu ah inaad wadanka sharcigiisa xaqaaga ku raadsid. That's the truth, run waa xaqaaga aad ku raadsatid oo just maxaa samayn kartaa? Maxaa ka mid ah? Waa soo daashay, aabihii ma samaynayo, waa uu la tegay ilmaha waxoodii, waxba kaama siinay. That's the reality oo aniga reality everyday ay soo wacdo oo dadka aan advice ka siiyo. Wuu la tegay sooma, asagii la hadal, waa la hadli weys. Waalidkii la hadal, waa la hadli weys. Waad u sheegaysaa, waxaa leedahay, "Hey, saas ma diidahaa dee tan sharciga baan aadaya." Tan sharciga maxay tahay? Waa inuu qofku wacdaa IRS, ama hadduu qofkan u diray child support uu u diray, uu aadaa oo uu yidhahdaa, "Ilmihii lacagtoodii hebel bay ku qoranta, in la igu soo wareejiyaa." Taas Because haddii aabbaha hayn lahaa, opposite hadday ahaan lahayd oo ilmaha aabbaha hayn lahaa oo ilmaha aabbaha uu la joog lahaa, hooyadana iskaga dhaqaaji lahayd, same thing bay ahaan lahayd. Hooyada inta la wacaa la soo sii ilmaha yarka anahaayo xaqooda, lacagtooda wax loogu gadaayo. Dee adigu waalid kala hataa wixii ka reeban lahaa adigu ku taa, laakiin iskalama dhaqaajin kartid. Same thing like markii tax return noqoto, that's the truth, because lacagta waxaa loo soo diro waad ku waxaysatay, ilmaha ayaan waqti geliya oo siiyaa ah. That's the truth, runta taas waa. Marka maxaa samaynaya? Waxaa samaynaya qofkii farasti xalka markay noqon weysa, sharci baa jira. Waxaad samayn kartaa, kaba soo qaad ninkii waa isku qorantihiin oo awal hore tax returnkii waa isla xaraysan jirta, caadi baa tahay. Hooyada ama shaqay ama ha shaqaynin, waxaad xaq u leedahay intaad geshid meesha portalka IRS-ta inaad akoonka bedelatid oo akoonka aad ku qoratid kii aad rabtid lacagta in lagugu soo diro. Simple. Qof ma ceyrsanaysa. Badana hooyooyinkeena ma yaqaanaan technology. Qof baad raadsan kartaa, waxaad dhihi kartaa iigu qor oo iigu waxee. Laakiin markasta annaga waxaan jecelnahay familku in ay xal dhex yaallo, oo haddii xataa la isdagaalo, dee ilmaha laskala taga. Ilmaha waa la wada dhalay, 50-50 waay. Ilmaha waa la wada dhalay, ilmaha xaggeeda iskama dagaashinin, laakiin xaggiina personal ahaan ayaa idinku isdagaasheen. Dadkana is okay in la isdagaalo. Waxaas Ilaahay dhulkaas waxay xal haddii la waayo dadku inay kala tagaan, haddii xal la helana isku soo noqdaan, lasii wada dhaqmo. Carab iyo ilka iskugu dhawaalaya aykan qarjajaja maanta loo isqaniinaya. Marka walaalayaal, wiilalyaal, idinkuna fahma sharciga wadanka, gabdha idinkuna sharciga wadanka fahma. Yaa stresska badanna halaska yareeyo, hooyooyinka iska yareeya. Markaad waxaad samayn weysid, waxaa waaye xal ka soo weysid. Wallahi bir maanta waxaan yani wax aan ku hadlan waaye, because I like people inay xal helaan. Mararka qaarkoodna xalkii ma imaana. I like waalidiinta inay wada joogaan, ilmahooda wada korsadaan, laakiin sometimes ma dhacayso. Soo marka portalkaa la galaa, waa laga bedelaa. Maxaa kuu soo haray? Hadhow tax returnkii markii la gaarana, the best decision waxaa iskale, go-aanka ugu dambeeya waxaa iskale waalidiinta qofka ilmaha haayo. You see, simple simple. Ilmaha qofka haya markasta tax returnka ku xaraysana oo ilmihii ay la joogaan oo la noolyihiin. Sharciga wadankana saas waa mida ani hadda ku akrinayno. Soo aabbihi hadduu ilmihii ka maqan, uusan la jooginin, uusan waxba siinin, uu support garin, ilmo kuma xaraysan karo, period. Hooyada bes baa ku xaraysanaysa. Soo marka xal raadiya yaa innakana teleefonkiibaa inka soo cabtay. Ilaahay xal ha keeno. So waxaan u gudbayaa xagga UBI da. Chicago ayaa iyaduna bilaabaysa, oon hore inkugu sheegay. Application ayaan soo fiirinaya, dad Chicago jooga baa isoo weydiiya. Application ma lahan, ayaka ayaa dooranayaan. Sirigu ayadaa dadka dooranaysa oo dee ayakaa iska soo xulanaya familiga, dhac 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 dhac, meelahaas kule midhaa cayrtii, meelahaas waxaas baa laga soo xulanaya, meelahaas baa laga soo xulanaya, laakiin ayakaa randomly kusoo xulanayaan. So uma baahnid inaa haddaa Chicago degantahay UBI da aa apply garaysatid. Waa sidaas. Sidoo kale Louisiana ayaa ayakana waxay lacagtooda qayb ka mida u isticmaalayaan, waxay siinayaan teenagerada, waa ilmaha yaryarka oo dee qaan gaarayo, ta teenagerka wixii 18 ka bilowda iyo 16 iyo 15. Waxay siinayaan qofkii teenager u jooga, ilmo yar, ilmo yar maaya, waa teenager dee, waa kuwa raron, 350 monthly ay siinayaan 2 sano. So yeah, waa marka inta high schoolka la dhammayn rabo, yani ma high school la bilaabayo waayo teenagernimadaas ya. Ilaa waxay bilaabanaysaa bishan bay bilaabanaysaa. Qofku way apply garaysanayaa dadku haddii dee shuruudda aad soo geshid oo aad income bay kugu xirayaan familka. I think familku waa inay sameynayaan 35,000 iyo wixii ka yar waa inay sameynayaan. December soo socota la bilaabayaa, waa 350. Waa ilmaha teenager haddaad leedahay, Louisiana ku nooshahay, waxaa waaya dhacdhac waad apply garaysanaysa oo ilmahaaga hataa hadday shaqeeyaan incomekaas baa lagu fiirinayaa iyo teenager markuu jooga. Thank you asxaabta, aad baad mahadsantihiin. I hope inaad dhuuxdeen nuxurka warkayga, asxaabtana la sii share garaysiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.